Anigu ilmihii anigu qof bilaa weyne awoodda luunba haddana gacantaydii markuu madaxa qabsaday, madaxiisii haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey. Gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas sankiisa ku dhuftay. Ilmihiina wuu sitaa, halkiibuu hayaa kalxantii iyo garabka dabadiisii.
Adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba. Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo. Harkaan dareema kor u egtay aan qofka isrina, waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Waxay u dhaxday inankaa yar halkaasuu ka qaatay. Gabadhan saa ka riday, cid kale lama joogin.
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina, beertaan isla galo, waan ka daba carray haddana.
Gurigan oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa waxaa weerar ku soo qaaday xayawaanka loo yaqaano waraabaha, waxaana uu dhaawac halisa u geystay Suldaan Yare oo ah ilmo yar oo sannad iyo badh jira. Waxaana uu markaasi ka qaatay dhabta hooyadii oo markaa iyadu caana siinaysay, dhabtana ku haysay. Hooyadii ayaa ku guntatay kana riday waraabahaas. Sida ay dhacdadaasi u dhacday iyo weliba fariinta iyo xaaladda kale ee halkan ka jirta oo waraabe iyo bahal iyo daadba leh oo dadkan ay halis ugu jiraan ayaannu idinla wadaagi doonaa. Bal ugu horrayn waxaan waraysan doonaa Suldaan Yare hooyadii Shukri oo sida ay wax u dhaceen iyo qaabkay ilmaheeda uga badbaadisay waraabahaas ayaannu idinla wadaagi doonaa. Hadda kusoo dhawaada, daawadayaal. Hadda waxaanu la joognaa Suldaan Yare oo uu waraabuhu dhaawacu u geystay uu ka muuqdo, isla markaasina hooyadii hadda ay dhabta ku hayso. Waxay fadhidaa isla bartii uu waraabuhu ku soo weeraray markii uu dhaawaca u geystay, waxaanay dhabta ku haysay isla bartan. Saasoo kale ayay dhabta ugu haysay, caano ayay siinaysay. Bal siday sheekadu u dhacday ayaan kusoo dhaweynayaa. Shukriyay, soo dhawow. Bal sheekadani sidee u dhacday? Halkanaad fadhiday saad noo sheegtay, isla halkan adoo fadhiya ayuu waraabuhu ilmaha kaala booday. Say wax u dhaceen?
Hadara waan dhowahay. Maxaan ku dhahdaa, anigoo halkaas sidaa u fadhiya ayuu ilmahaa yar oon caanihii siiyey, oon sidaa ugu fororsaday, sidaa u masaasadii afka ugu geliyey oon u eegayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan isirina, waaba waraabiyo. Intuu inanka garabka qabto labadaa dhaameeladu dhaawaca uga geystay uu la booday, ayuuba ilmihii ula sii socdaaban arkayba. Kamabaan dambaynine, waan ka daba cararay. Dabadeetana sidaa laajigeeda iyo xagga yalle iyo dee taydoo markii naftaydaana cabsigelin waan ka soo qabtay. Weliba anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xagna xaamila ah, xagna macaan qaba.
Marka adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba.
Waan gartay. Marka adu maxaa dareen marka hore? Maxaad moodaysay?
Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo. Harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isrina, waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Markaa wuu la booday?
Wuu igala boodayba.
Hay, kadib adu maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina, beertaan isla galo, waan ka daba carray haddana. Madaxuu qabsaday ilmihii haddana. Markuu madaxa qabsaday, madaxiisii haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey. Gacantaydii baa ku hadhay dabeetana. Gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas sankiisa ku dhuftay. Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimid. Dabeetana haddana wuu qaado, hidh hidh buu iigu boodo, waa ka nabarkaa igu dhuftay. Dee waa dee qof dumara baan ho, cawradeeda dadka Soomaaliyeed tusi kari maaye, nabar baa intaa igaga yaallay imika. Dee Allaha weyne awoodda launbaa igaga badbaadiyo. Markii dambe haddana wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay. Ilmihii faraqaan ku ritay. Dabeetana diracaygaan xagga dambe kaga rido, waan ku xidhay ilmihii. Aniga laftigayga dee wuu isababa, Alluun baa naga bixiyay aniga ilmaha yar. Markaa dee ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo wixii maxaan ku leeyahay caqligiisu shaqaynayaba baaq baan u dirayaa. Markii hore meesha daad baa nagu hayay oo guriga aan ku jira ee imika waraabuhu igu sababay albaabkiisa nagu dhirdhirbaaxayay. Dee daadkii markii hore waxaan islahaa bal isaga samir, hadda dawladda idiin iman doontee. Dee daadkii waxaan looba samrayna waraabaha ummadii cunaya baa noogu yimiday meeshii.
Sheekadani, Shukriga, goormay dhacday? Ma saacaddu imisadii bay ahayd habeenimo?
Saacaddu waxay ahayd 6dii barhkii habeenimo.
Waan gartay.
Markaasunbaa dee salaadda maqrib laga dhamaaday.
Waa imisa cisho ka hor?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore.
Haa.
Waan gartay. Marka salaaddii maqrib markii laga baxay buu soo weeraray waraabuhu?
Salaadii maqrib markii laga baxay buu waraabuhuna soo weeraray. Dee waraaba iyo waxanba kumaan talagelina, xaafaduna cid lahayd reerka guriga igula jiraana muu jirin. Dee mabaan ku talagelinba waraabe. Waxaan moodaya inuu qof bilaadan iisoo galo, qofkan bilaadanka kusoo galay la hadal baan si waaba waraaba ilmaha igi sitaba.
Wuu kaala booday.
Wuu igala boodayba. Dee markaa Allaha weyne awoodda la cabsiba may cabsiduba dee maxay qaban.
Iminka Suldaan Yare xaaladiisa ka waran?
Suldaan Yare xaaladiisu wallahi waanay fiicantay. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bahal buu afkiisa galay. Dee nabara halisana wuu qabaayo, dhinacba afar baa laga tolay. Fartaydaasaana gashay, maxaan ku leeyahay, garabkiisa dambe, kalxantiisana fartaydaasaa gashay. Dee markaa wallaahi xaalad aad u culus, madaxuna barar buu leeyahayo, madaxana intaasuu qabsaday waraabuhu. De wariga gacantaydiiba afka u geliyay, kaga soo celiyeyba. Aniga laftigaygu gacanta kabuubiyay leedaho, intaas way xanuunaysaa. Dee marka
Waraabahan idin soo weeraray hore maad u arki jirteen oo maadaama dee dooxii ku taalaan?
Haddaan idin xasuusiyo daawadayaal, halkan waxa weeyaan waa xaafadda Dooxa Daami. Inta aan la gaadhin balliga Daami ayay dooxay ku taalla xaafaddu, waana dhul kayn ah. Markaa sidaa awgeed ayaa laga yaabaa inuu waraabuhu usoo galay. Marka hore maad u arki jirteen oo kaymahan iyam ku jirjir jiray?
Ani weligay baalkan horta beri baan arkay. Berigaa aan arkayna muddo imika dhow may ahayn, goor casarna way ahayd. Markaa kabaabigan aanu joogno kumaan araga, meel waxoogaa noo yara jirtaan ku arkay. Hase ahaatee dadka xaafadda beri dhaweyd waxay yidhahdeen waraabaa jira. Marka anigu sheeko sheekun baan da weysto, waraabaa intuu guriga soo galo dibada inuu idinka helo mooyaane guri dhexdii kugu cunay da ilmaha kaala boodis maan lahayn, laakiin way dhacday daawadayaal.
Bal hadda sheekada se u dhacday iyo waraabaha halkaas la marteen ayaan samaynaynaa. Waxaan doonayaa Suldaan Yare bal dhaawiciisa inaan aragno, inaan dadka tusno, isagana soo kaxshaan xagga dibadda horta istaagan. Shukriyey, bal waxaad nala wadaagtaa markii halkaa adigoo guriga ilmaha dhabta ku haya uu waraabuhu kaala soo booday, halkeed isla marteen?
Waraabaha halkan baanu isla marno. Markuu ilmihii iyo masaasadiiba igala soo booday, macal masaasadii wuu sitay deenanku. Ilmihii iyo masaasadiiba markaan arkay inuu igala booday, mabaan qaylqaylina, waraabihii waan daba booday. Daba bootaankii aan daba boodayna daa kaalaya, waa tan meeshii aan idin tusee. Waraabihii waa ka halkaa maray isagoo ilmihii sidaa. Halkaasuu maray waraabihii isagoo ilmihii sidaa. Anigana raadkayga waa kaasoo aniga halkaa maray.
Marka uu ilmaha wuu sitaa?
Ilmaha wuu sitaa, masaasadii ilmihiiba wuu sitaa markaa. Wax dee bilaadan ahoo markaa ilmaha igala ridaana kabaabiga igama dhawaba iyo cidaan u qayshadaa.
Manaad qaylin markaa?
Dee maxaan qaylin? Qaylaba way iga soo noqon weyda. Waan xagna qof macaan qabaan ahoo hadalba way iga soo noqon waayba.
Marka halkaan isla marteen?
Dabeetana halkan aanu isla marnay. Waraabaha lugtiisii halkaa markaan maraayo ayaan ku dhegay waraabaha gebigiisaba lugtiisii hore.
Waad qabatayba?
Waan qabtayba.
Waan gartay.
Dabeetana markii aan qabtay ayuu haddana dhulka igu xanjeedo, aniga halkaa ku kufay ilaa halkaa simbirraxooday. Dhulkuna waa dhoobo. Dee dhoobadaasna way sii dishay.
Waan gartay, waad isla baxday marka?
Waanu isla baxnay dabadeetana. Gudahaanu isla gallay beerta. Gudihii beerta markaanu isla gallayno halkaa marayno.
Halkaa kadinkaasaad ka soo wada baxday?
Kadinkaasaanu ka soo wada baxnay aniga isagii. Ayuu Ilmihiina wuu sitaa, halkiibuu hayaa kalxantii iyo garabka dabadiisii.
Ilmihiina markaa wuu sitaa weli?
Ayuu ilmaha kalxantii iyo garabka dabadiisii sii daayey. Wuxuu qabtay ilmaha madaxii buu qabtay. Markaa markuu afkii kale waxaan arkay inuu ilmihii madaxii qabtay, ayaan midigtayda shantayda farood afkiisii geliyeyba.
Waan gartay.
Dabadeetana madaxii ilmuhu uu ka soo noqday, shantaydii farood baa ku hadhay. Shantaydii farood markay ku hadhayna gacantaydaa bidixdun buu Ilaahay igu hagaajiyo, sankan kaga dhuftay sanka meelahan. Adeetana indhigii ka timid oo uu xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday gacantaydii ka soo noqotay, aan isri ilmihii qaadana wuu qaado, bahal hidha waa ka halkaa madaxay kaga dhuftay. Nabara culus baa halkaa madaxa.
Halkanaad isla joogtaan?
Halkan aanu isla joognaa. Gaal iyo islaan kale waddanka ma joogo. Dabeetana madaxa nabarkii markuu igaga dhacay ayaan haddana qaado, Ilaahay baa midigtii aan kala soo noqday dhagaxii igu hagaajiyey. Dhagaxii baan qaado, sankaan kaga dhuftay haddana. Dhagaxii markaan sanka kaga dhuftay ayaa waxaa dhacday wuu gagabo, halkaasuu dib ugu duulay. Markaan arkay inuu duulay ayaan diracaygoo xaggaa dambe intaan ilmihii ku riday. Ilmuhu markaa inuu meediyey baan moodayey, yuu raqda qaadan baan islaa, manuu ooyeynin ilmuhu. Ilmihii baan ku riday, diricii baan halkaa kaga xidhay. Waxaan isiri ilmaha la bax, meeshu waa dhooba, hore hore uma carari karaba. Dabadeetna waan dibdib u baxday, aan isribu haddana soo boodayo, wuu igu soo booday haddana. Dhagaxii oon gacanta ku hayay baan haddana sanka kaga celiyey. Intaa ileeg buu haddana duulay. Markuu duulay intii labaaduna igu soo noqonin ayaan beerta halkeedaa dambe haddana albaabkeedaasaan gaadhay. Albaabkeedaa markaan gaadhay baan qayliyey.
Ilmihii waad sitaa marka?
Ilmihii waan sitay, xagga dambaan ku sitaa ilmihi.
Halkan uu taagan yahay.
Isagana halkaa ma taagna, halkan ka dhow buu taagay. Halkii horan isku dilay ma taagna, wuu ka soo dhawaaday halkii Weerar buu igu hayaa, igamuu hadhinba.
Waxaan doonaya in weli kusoo weerar.
Dabadeetana ilmihii inantii igu soo carartay baa ilmihii iga qabatay.
Markaasaad adu hadashay?
Markaasaan anigu hadlo, waan qayliyey. Inantii baa igu soo carartay. Inantii markay igu soo carartay ayaa ilmihii iga qabatay. Ilmihii markay iga qabatay aniga inantii baa u dheeriyaday haddana. Markaa inantii baa qayliday, raggii nagu soo yaacay buu waraabihii markuu arkay buu noqday. In allaaliya intii hore dhan wuu naga tegi waayey. Dee markaa cadowgaasaa waddanka jooga. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan baaq u dirayaa inay cadowgaa naga soo gaadho.
Waan gartay. Ciidamada ammaanka iyo maayarka iyo xukuumaddaba, maadaama goob dooxan aad ku taallaan, Waraabahaasina uu weerar idinku yahay, Sidoo kale goob daadkuna isaguna halis maxaa fariin u dirtaa?
Goob dooxan ku taallaa. Nagu yahay, haa. Daadkii, haa, habeenkii lama seexan karo. Waxaan maxaan ku ummadda reer Somaliland, hadday maayarka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday maxaan ku ciidamada qaranka tahay, hadday cid walo oo maxaan ku dhahday madaxa tahayba, waxaan baaq u dirayaa. Dee waxaan leeyahay mudanayaal, idinkaa waddanka maxaan ku dhahay xukumeynta Ilaahay ka sokaysa, dee na soo gaadha, dadkiinni iyo ummaddiinni baanu nahay, waanu dhibaataysan nahay, daad baa nahaye, waraabaa nahaye, wax ka xumi ma jira. Dee daadka ma wax ka xun baa jira? Isba waa sida waraabahaasu dadku makaadiyadii. Dee iminkana cadowgaa wax markuu madaxa qabsaday madaxiisii haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas tihiin, fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagana aada iyo aad ayaa idinkugu fiicannaa, alxamdulilah, shukrillah, Ilaaha mahadda iskale.
Ilaahay mahad u sugnaato mar kastaba, maasha Allah. Saxaabteeda quruxda badanna, gabadhan maasha Allah tabaarakallah ayaan leeyahay, hooyadan geesiyada ah ee ilmaheeda kasoo ridatay, maxaa la dhahaa, waraabaha ilmaheeda kasoo ridatay. Waxay tiri gacantayda ani waxba ka qaracmaba, madaxa markuu ku dhiga cunuga ayaan, wadankeena saasoo halis isagaya. Waxay tiri madaxa markuu cunug ku dhiga ayaan dhab ka siiyoon, afka gacanta inta ka geliyaan kasoo bixiyey madaxii cunuga. Ilaahay, laakiin Ilaahay baa horta ayada caawiyey. Waa hooyo ma dareemeyso inay maaragtay ayada oo cunaayo wax cabsiya, waxba ma dareemeysid. Marba hadaad hooyo tahay, waxaa qalbiga Ilaahay kuu gelinayaa geesnimo iyo cabsi la-aan iyo wax kasta. Ilaahay maaragtay oo awood u siinayaa hooyadaas. Ilaahay raxmaanka ayaa caawiya, laakiin gacanta ayada gacanteeda ayuu goosan karay, cunuga madaxiisa ayuu maaragtay isku dumi karay, waayo hadduu afka gashtay oo miciyiisa rash ku siiya laba oo isku maaragtay, waa khatar. Si adag ayuu u gelin lahaa ilkiisa dheerdheer ee aada mudacyaha u ah, subxaan Allah. Laakiin Ilaahaygi maaragtay macbuudka ah ayaa badbaadiyay ayada iyo cunugeedaba. Ma ogiya ayadoo xaamilo way tahay oo way isku buuxdaa, macal ayadoo xaamilo ah, macal cunugaa yar ee sanadkay barka jiro, waxaasoo dhan waa isku bushuqsanahay. Laakiin alxamdulilah, waqtigoodii wax ka dhinaayeen, Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa maaragtay ka qabtay oo asiga dhanba ka dhigay wax daciifa. Marka inkastoo maaragtay ay u gegeystay jirdil, laakiin alxamdulilah, sidee maaragtay waraabe wuxuu ugu talagalaa inuu wax kasta cuno. Marka Ilaaha ka badbaadiyaan dhihi karnaa, wax kaloo dhihi karna awoodeeda ayay uga badbaadin ma dhihi karno, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey geesnimuu siiyey, awood kale iska leeda ma jirto. Miskiintan xaamilada riyar oo kusoo carartay ma iska celi karin, laakiin Ilaahay baa ka qabtay. Waa awoodda minallaahi ayaa laga caawiyey oo malaa'igaha Ilaahay ayaa caawiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay maaragtay reer Somaliland uu iska qabta, maxaan dhahaa, waraabaha halayska qabto oo halayska ilaalisho. Somaliland keliya ma aan, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaan maadaama waayahan ay barteen hilib dad oo dad iska dhumay iyo dad isdilay iyo meydadkii iyo wixii, maadaama ay barteen bahalihii, hadda dadkii baa la macaaday. Walba maaragtay dad cun bay ahaayeen oo dadku way cunaayeen. Haddana hadda meydadkii baa u batay. Markay haddana cagaar iyo wax kala waayaan iyo waxay bahalihii ay hilbihii ay qala jireen oo dee ay dila jireen xayawaanaad waayaan, dadka iska cunayaan. Dadkana dee way ka dhergeen oo maaragtay hilibkii bini aadanka aaday u barteen hadda oo wuu la macaan yahay. Marka halayska qabto oo qof walba gurigiisa soo dhigto qoryo ulo waaweyn oo isaga celsho, gaashaan hala iskaga sameeyo bahalkan iyo xayndaab uuna soo geli karin. Maxaa ahaa guriga dayd waaweyn oo adag waa in laysaga xiraa. Marka Ilaahay horta ha ilaaliyo, Ilaahay unbaa wax badbaadi kara. Soomaaliya iska dayacanta, wax maaragtay ay iskaga xiraysa ma jirto. Ilaahay ha ka badbaadisho, laakiin ayagana ha foojignaadaan markay maqlaan sidaas, waa inay meel kasta uga foojignaadaan insha Allah bidmillaah kariim. Aada iyo aad ayaa idiin salaama ah walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay insha Allah video idin soo gaaro hala ii saaro subscribe-ka intaan ii ahay, please subscribe-ka halay gaarsiiyo 5000 wax yar ayaan u dhow maaragtay iiga dhiman, insha Allah i gaarsiiya ayaa idin leeyahay. Khayr badan ayaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.